Saamaleelkiiba dadkani badsadeen, hadal ma karayaan, qaylo ma karayaan. Haddaad qofka istiraahdo laba jeer la hadal, uu qofku caawa dhan isagoo qayle aad la hadal istiraahdo.
Walaahi horta anaaba ka mudan inta badanoo laga yaabaa inaan afarta seexda ama dee bacda salaada subax inaan seexda laga yaabaa.
In xilligii ay seexan jireen dadkii hore ay tahay 12-ka habeenimo, iminka si ay seexdaan xilli aan xilliga ahayn.
Subaxii ninku markuu seexo waayo, habeenkii labada ama saddexdii seexdo, isagoo problem maskaxdiisii ku furan tahay, markay gabadhii subaxii la hadasho, anaga tag buu ka odhanayaa, dee sidii buu ku furaya deetana.
Waqtiyada hurdada ayaa runtii, daawadayaal, wax weyn iska bedelay, iyadoo aynu ka warhayno in dadka ama dhallinyaradii berigii hore ay seexan jireen waqti markaasi fiidahay. Qaarkood waxay seexan jireen 7da habeennimo, 8da habeennimo, ilaa marka ugu dambeysa 10ka habeennimo ayuu seexan jiray qofka ugu dambeeya. Laakiin waayadan dambe marka la fiiriyo nolosha isbeddelka ku yimid iyo weliba horumarka tiknolojiyadda, waxaad moodaa in dadku runtii hurdo badan aysan helin. Qaar waxay seexdaan marka ay ugu yartahay 12ka habeennimo, halka 1da habeennimo ilaa ay 3da habeennimo ayay qaarkood gaaraan, mana u arkaan wax markaasi dhafar ahay ama soo jeed badan. Haddaba waxaa inta badan arrinkaasi ugu wacan, sida ay qabaan qaar ka mid ahay dadweynaha aynu kula kulannay magaalada, in runtii ay qayb weyn ay ka tahay tiknolojiyadda, gaar ahaan waxaan loo yaqaano internetka oo ay dadku wakhti badan ay ku bixiyaan. Caafimaad ahaan waxaa la sheegay in runtii aanu wanaagsaneyn soo jeedka faraha badan, islamarkaana waxyaabaha qaarkood la sheego waxaa ka mid ah in problemiska iyo buuqa faraha badan ee ka dhex taagan baraha bulshada marka loo eego waxaa qayb ka la leeyahaba dadka runtii aanan seexan. Waayo dee qofka haddaanu seexan waqti ku filan, runtii dee laba eri haddii aad dhahdo waa uu isbedelayaa, xasuusta ayaa dhumaysa. Xitaa haddii qofka aad xiriirka la leedahay aad runtii si wanaagsan ula hadasho ama dardaaran aad dhigataan ama waxa isku ogaataan, dee qofkii beri waa isbedelayaa oo runtii maskaxdiisa kumaba jirtaba. Waayo ma haysto qofkaasi hurdo ku filan iyo neecaw ku filan oo runtii qofka maskaxdiisa ku kaydin karo wixii loo sheegay iyo wixii maalintaa uu soo arkay.
Su-aasha iyada haddeen ka jawaabo, waxa u sababa in xilligii ay seexan jireen dadkii hore ay tahay 12-ka habeenimo, iminka si ay seexdaan xilli aan xilliga ahayn, waxa u sababa jaadka. Jaadka ayaa sabab, hurda la'aan buu leeyahay jaadku, taasaa sabab ah. Way jirtaa dadkaas kolley, iyaguna waxay ku dhafraan bahalkan moobilka ayay ku dhafraan, oo isagoo had iyo jeer ay ku soo jeedaan oo ay galaan waxyaalaha qaarkood, TikTokka ama Facebooka, waxyaalahaasaa ka mid ah.
Dee berigii hore dadku waxay seexan jireen 7da, lagama dambeyn jirin ya. Iminkana ogtoo dee qof haa dee, laakiin iminka waqtigan la joogo waxay marayaan inay saddexda qofka aan u arkin baa xitaa inuunu dhafrin ya. Marka haa dee soo jeedka faraha badanna wuxuu noo sababay iminka dee waxyaabaha iminka dhacaya, dagaalada dhacaya, maxaan ku dhahaa, siyaasadda dee isqaliibta, dee sida xumka loo isticmaalo maaragta, xitaa dhafarka keenaya. Tan bulshada caadiga, wallaahi dee bulshadeenuna dartood arkasaayo waxyaabaha iminka bulshadeena dhaqan ahaan ka noqday. De waa in dhafarka horta waa de mushkiladda ugu weyn iminkayna haystaa bulsho ahaan ya. Haddii dee iminka dadkan hore u seexan lahaaye, waxyaabahan dagaaladan waxan buu yaraan lahaaye, saameynta ugu weyna dhafarka nagu.
Wallaahi dee niyo faqri badan baa u dhexeeya, magaranaysa. Dadka hore horta fiid bay seexan jireen, dadkan dambena ka ugu iminka ugu dhudhow 12 seexdaa, ka ugu kalena 2da ilaa 3. Dadka qaar baa arkaysa 3 ay soo jeeda, samad garan. Marka wallaahi dadka waqtiyadu isbedelay, magaranaysaa, sida dhallinyaradii, dadkii waaweynaa dee hore fiid bay seexan jireen, waayo daleerarkan badiyo dadku waxaan may lahayn toosh bidig aan jireen. Iminka dadka dee habeenkii oo dhan iminka dadka inta soo jeeda iyo inta hurda, inta soo jeedaa badan, soo garan. Marka wallaahi dee caks wadanka dee horumar buu gaadhay iyo dee horumar gaadhay iyo dadkaan la talaabsan.
Okay, iyay caafimaad badneed berigii hore dadka iyo dadka hadda?
Hadda berigii hore caafimaad badneyd ee dadka imika labada, wallaahi dee caafimaadka habeenkii hurdada 12ka ugu badan ayaa ugu yaray. Haddii labada qofka soo jeeda caafimaad ma heli, waayo hurdadiis baa yaraysa.
Adiga markaas fiiriso, ma la qabsatay dhafarka ugu dambeyn imsida saxta?
Anigu ilaa 12ka ugu dambeeya.
Waxaa iska bedelay dee horta waxyaabo badan baa iska bedelay. Waa dee dadkao dhan way arkayaan, bulshadoo dhan way is wada garanaysaa. Dee dhalinyar ahaan hadday noqotona, dee ugu yaraan waxaa iska bedelay kow inay noqono kolley dad Facebook dee ku jeeda 90kiiba oo labadii habeennimo indhaheena ilaa macal caafimaad darra ahaato, problem maxay dee system kale ha noqoto, waxyaabo badan dee nafteenni ilaa maxay inay caafimaad darre ahaan nagu dhacdo ayaa horta iska bedelay.
Dee dadka hore hadday soo jeedi jireen waqti badan way soo jeedi jireen, laakiin fikrad ahaan iyo maskax ahaan bay dee ayay maxay ka noolaayeen. Laakiin inagu ahaan imika caafimaad ahaan way dhimanay kow. Talabaad indhaheenni iyo laa macaal maxay dee aragtidoodu way nusqaaminayso, sababta waxayna soo jeedinayaa waa Facebook weyn saan odhanaa maalin kastaba. Waxyaabo badan ilaa maca dhibaato badan bayna haysataba. Ima faamil ahaan ima labada qof ee isqababa iminka dhibaatooyinka badan ay haystaa oo daraaddood ilaa maca waa isku furi karaa wanda mararka qaar. Subaxii ninku markuu seexo waayo habeenkii labada ama saddexdii seexdo, isagoo problem maskaxdiisii ku furan tahay, markay gabadhii subaxii la hadasho anaga tag buu ka odhanayaa, dee sidii buu ku furaya deetana amba problem dhibaatada ugu badan taas ay ka mid yahay. Sababtoo qofka horta qofkan markaad la hadlaysid waa inuu degan yahay, caafimaad ahaan degan yahay. Talabaad ilaa macal dee hurda ku filan waa inuu qofkii seexda. Markaa qofkii si fiican buu bulshadii loo macaamili karaya, laakiin haddaanu hurdo fiican seexan bulshadii lama macaamili karayo.
Waay, adiga iska soo qaad.
Anigu Jamaal ahaan.
Waqtigaa la joogaa casrigii aa ka mid tahay.
Anigu Jamaal ahaan horta anigu Jamaal ahaan waqti horaan seexdaa. Reality marka lagu hadlo waqti horaan seexdaa, ugu dambayn 10-ka habeenimo ma dhaafo reality marka laga hadlo, amba 11-ka aad ugu dambayn hadday ugu dambayso. Subaxiina 7da subaxnimaan kacaa.
Waxaa u dhexeeya faraq weyn baa u dhexeeya dadkii hore dadkan lama mid ahayn. Saamaleelkiiba dadkani badsadeen, hadal ma karayaan, qaylo ma karayaan. Haddaad qofka istiraahdo laba jeer la hadal, uu qofku caawa dhan isagoo qayle aad la hadal istiraahdo, dee hadal ma karayaba. Qof maanta o dhan soo jeeda wax bilaa macniya ayuu kusoo jeedaa, wax dee maxay heeday alla wax tayo la oo qofkii u muhiima kuma soo jeedo, wax bilaa macniya kusoo jeedaa. Laakiin dadkiiga waxaan odhan lahaa seexda, maxay heeday, oo waqtigiina ilaaliya, oo wax haddaad soo jeesta xataa laftigeeda wax muhiima kusoo jeesta ayaan odhan lahaa.
Dadkii hore ima siday seexan jiraan is leedahay?
Dee ilaa 9-ka amba 10-ka, ka ugu dambeeya 10-ka saxan jira. Iminkana dadka waagu ugu baryaya say usoo jeedaan. Anigu dad saaka waxaan arkaya, wallaahi meel baan joogaa, haddaan joogana dadkii meeshii waxaan ugu tegay dadkii sidii shalay u fadhiisteen alaanigaa ku fadhiyay, waan ilaa hadda soo jeeday. Saaka waagu markuu baryay dee waan u qaadan waayey. Soo waxaad gartay ma caafimaadkoogna dee maba leh, indhahoodii casaan noqday, isbedel, qayladii aanu xamilayn. Gabadhii hadduu tago, hadduu doono ay markuu tagaan baa isleeyahay amba carruurtiisii.
Waay, maxaa soo jeediya is oran karaysaa?
Waxaan odhan lahaa dadkiina, waxaan odhan lahaa in maxay saamaleelka iska daaya.
Maxaa soo jeediya is dhigi kartaa?
Dee jaadu wax kala soo jeediya jira balwad baa Haa.
soo jiro kuwa ka waraagan. Kuwa maxay ku dhafraan?
Kuwaas dee dhibaato badan bay qabaan.
Kuwan qaadka cunin iyaguna maxay ku dhafraan?
Dee iyaguna moobil bay kusoo jeedaan, mid yar iyo waxaan loo jeedin bay kusoo jeedaan, wax ay muhiima kuma soo jeedaan amase dar reerkooga aan ahayn. Marka waxaan odhan lahaa dadkayga iska daaya waxaa.
Waxay ku dee TikTok ay ku mashquulaan aaladahan TikTok iyo Snapka iyo Facebook, wax isku mashquuliya siyaasadda ka aad uga hadlaa. Marka nin dadkii xanuun baa ku dhacay, laakiin xanuuno waxaa ku dhacay, cunto xumo ku dhacday, xanuunada badan ee kansalladii laga qaaday, dhigyaraantii iyo de waxaan is leeyahay waa waxyaalaan la isticmaalayo media. Qofka hadduu salaada cishaa wixii ka dambeeya markuu salaada cishaa iska tukado uu iska seexdo oo aroortiisa waa fresh soo kaco shaqo tago, de qofkaas minu caadi noqonayn. De marka waxa weeyaan aan waxaan odhan lahaa dhalinyarta, waniyow ninkii dhalinyarta ahaa ee 20 jirka 70 jir buu ekaaday. Marka dib loo soo noqdo khudaartana hala cunaan kule ayaan odhan lahaa, habeenkiina hore loo seexdo.
Horta isbedel way imanaysaa dabcan, oo dee dadkii hore dadkan ka dambeeya, jiilka dambe, kolba jiilka si dambeeya way isbedel bay imanaya. Marka jiilkan waxaan isleeyahay waa tiknolojiyadda weeyaan faraha badan dee lagu soo jeedayo. Dee dhowr jeerna waa laga hadlaan malaya, culimmada way ka hadleen naftirkeeda. Dee taan baa keenaysaan isleeyahay, iyo dee hasaawihii horena dee ka duwan yahay iyo dadkan iminka kala duwanta. Walaahi horta anaaba ka mudan inta badanoo laga yaabaa inaan afarta seexda ama dee bacda salaada subax inaan seexda laga yaabaa. Marka dad ila midana way jiraan iyagoo shaqeeya haddana soo dhafraa jiro, dee aan iyagoo waqti dee ku bixiya uun social media ama waxyaabo kale oo ku bixiya waqtiga hadda ka faa'iidaysan lahaa baa jira, ama ha noqoto dhinaca hasaawe ama ha noqoto dee dhinaca social media caadiga ah. Dadkii hore ka caafimaad badnaa, waayo dadkii hore xanuuno badan may lahayn. Dadkan iminka dee blood baa jira, diabetigii baa jira, xanuuno badan baa jira, cholesterol baa jira. Soo jeedkana waxyaabo badan buu uga keenaa, maxaa la dhahdaa, xanuunaha oo uu nugul yahay. Oo de markaad seexato na de xanuuno badan baad dad ka yar gabanaysaa oo waan kuguma dhaceen, inkastoo dee iska tahay qadar Alla iska tahay. Cuntooyinkana waa la mid weeyaan.
Wallahi nin faqri weyn baa u dhexeeyo. Waqtiyada hore waxaan dad ku xisaabtamaya muxuu ahaa timeka oo subaxii iyo kale hore u kacaya, habeenkana hore seexday, meelaha ugu dambe waxay seexan jireen 8da 9-kii seexan jireen. Laakiin iminkan iyo casirkana joogan shaan qaadayaano waxay seexdaan dadka ugu dambeyn meelaha 12-nada, 1da, 2da. Anugu dhalkan ka shaqeeya aan hor taagannahay. Waxaad arkaysaa dadkeenu waxay qaateen dhaqankii qurba joogtay qaateen. Ugu dambeyn waxaad arkaysaa dad seexanaya 3da, 2da, 1da ayaad arkaysaa. Marka waxaan ma filayaa inaanu qaadano dhaqankii reer galbeedka ya. Marka dhaqamadaasaan filaya badanka inaanu qaadanayo wax waaqicin baa u jira.
Anuu dadkaas ma tagla fikirahay unba lamid ahay kowda, wallaahi ilaa labada marka qaar gaadha waayo cawiiskaan ku batay.
Haddaba daawade, adiga markaad isfiiriso, imise saac ayaad habeenkii marka ugu dambeysa aad seexataa?